Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhowaada page-ka Dhacdooyinka Qaar iyo YouTube-ka Dhacdooyinka. Maanta waxaan ka faa'iideynayaa sida loo ogaado wifi-ga ku xidhan moobilkaaga. Dad badan baa jira, intaad wifi kasoo xidhato sidee u ogaan karaysaa? Ama ha ahaado hotspot mobil kale ama wifi caadiya ha ahaado, labadaba waad ogaan karaysaa. Laakiin mobilkaaga waa inuu leeyahay scan, qaybta scanning-ta maaragtay ee kamarada lafteeda furmayso, qaybta iskaa, qaybtaasoo kale weyn mobilkaaga horta marka hore leeyahay. Inta badan Androidkii way leeyihiin iyo iPhone-kuba. Marka u horeysa waxaad tegeysaa halkaa yar ee setting ku taallo ee wifi ku xiran yahay dhinaceeda. Marka aad ku dhufato, waxaad kasii dooranaysaa qaybtaa hoose QR ay ku taallo code. Kadibna markaa saa usii dhufsato, screenshot baad ka qaadanaysaa ama waad save garaysanaysaa. Halkaa sare maaragtay ama halkaa hoose ku taalla save, waad save garaysanaysaa. Sawirkaasaad horta save garaysanaysaa si aad hadhowto kugu fududeeyo inaad ogaatid. Kadibna waxaad tegeysaa Play Store-ka, waxaad kasoo download garaysanaysaa application yaroo kuu sahlaya inaad ogaato. Keliya waxaad ku qoraysaa QR code. Intaa markaad ku qorto, kadibna waxaad odhanaysaa searching. Markaad searching tidaahdid, aniga waa kaasoo ii download garaysan yahay. Kaa u sarreeya ee magaca noocaas ku yaallo ayaad soo download garaysanaysaa. Markaad download garaysato, kadibna furi maysid, waad iskaga baxaysaa. Marka aad iskaga baxdo, waxaad soo dooranaysaa, waxaad dooranaysaa sawirkii aad soo qaadatay, sawirkii aad soo save garaysatay baad toos u qabanaysaa. Markaad sawirkii ku dhufsato, halkaa hoose ee ku taalla calaamadda sharing ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad sidii share garaynaysaa oo kale aad ka dhigaysaa. Kadibna programkii aad soo download garaysatay ee ahaa QR scanning ayaad dooranaysaa. Kadibna qeybta hoose ee scanning ku taalla image, hadduu qaybka nooca kusoo saaro, waxaad ka dooranaysaa scanning. Kadibna qaybtan uu kusoo saarayaa, halkaas sarreysa ay ku taalla saxdu ayaad ku dhufanaysaa. Wakaa markiiba wakaa soo saaray baasboorka igu xidhnaa moobilkayga magaciisii. Si kalena waad samayn karaysaa haddii aan qaybtaas markaad ka ogaato. Qaybta labaad, intaad qaybtan iskaga wada baxdo kulli, baad waxaad ko toos u aadeysaa programkii ama applicationkii aad soo download garaystay ahaa QR scanning. Ku dhufso. Kadibna intaa hore markaad iska dhaafiso, intaa hore is dhaafiso ee calaamadda saxda ku dhufato, halkaa hore scanning ku taalla image baad ku dhufanaysaa. Kadibna si toosa waxaad usoo qaadanaysaa screenshotkii ama bahalkii aad save garaysatay markii hore soo save garaysatay. Waddadii unbaad raacaysaa. Deetana xagga dambe sax baad odhanaysaa, ku dhufanaysaa. Wakaa halkaas sare magacii markii baasboorkii. Asxaabay, markaa intiina aan page-ka hore ugu xidhnayn ama YouTube-ka, subscribe-ka saar fadlan, nagu dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu casharada noocaas oo kale haddii aad u baahan tihiin waan idiin soo kordhinayaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.